Asalaamu calaykum. Sida la sheegaayo arrintan arrin horta kolley qabiil maanta Xamar waa lagu dhan yahay, maa iyo maxaa tidhi, Digil iyo Mirifle waa joogaan. Maadaama arrintaas jirto, hadda reer Xaaji Salaamaan iyo annaga boqol horaan nahay. Horta boqol horan eemidaan ka dhahay, afaraa la yidhahdaa, afarta boqol hor waa qayb ka mada waay. Ayaga haddaan dhahno hadda Habargeder ma aha, waa reer Xaaji Salaamanaa leeyahay, maogta waa hal odayaa la sheegaa. Reer Xaaji Salaamaan lamayahow, arrintan annaga eemidaan nahay, nabadoonaan nahay, samadoonaan nahay, oo maalin kasta waa xaajoonaa. Weligeena nama dhihin arrintaasaa idinku haysanaa. Qof isoo wacay ma jiro. Ciddaan reer Banaadir joogtana anaa madax u ah. Midaan kale waa afduub. Haddii la is afduubayna waa laisu sheegaa. Maadaama ninkii hadda 3 bilood ku xirnaa xabsiga oo hal maalin uma tegin, aniga hadda kolley meesha dowladdaa jirto, dowladdaa joogto, dowladda sharafta leh, kolley adiyada cadaaladdaas aan sugaynay. Waa la ii sheegay aniga inuu xiran yahay ninka. Haddii la idhihi lahaa imaamna waa tegi lahay, la ima dhihin. Cadaaladiyaa la sugaayay, cadaaladdiina sidii la rabay u dhacday, waana ku ganacsanayn. Lacagta yaro hadda meesha lagu bixiyey, nafta lagu bixiyey, nafta lagu gatay, lacagtiina reer Xaaji Salaamaan waa ka rabnaa. Lacagteeni lacag meel cidle lagu qaadahayo ma jirto. Anaka daraad walahana dhaha maray, waa noo fadhiisateen, waanu sugayseen, haddana waanu sugu haysaan. Arrinaa noo taal anada weligay miyay aragteen? Meel kale waa isku aragnay, laakiin arrintan xaggeeda hal maalin iimi nabadorow saasaa jirta haa idhii weyseen. Ilmi yaraa meel ka soo qabsateen, waxaa la yidhi haye, waa loo cagijuleey, waxaa la yidhi haye iska dhiiba, waa la arki jiray waxaas oo kale. Midda kale, anaga hadda ka hor ninaa naga disheen 1200 oo shilin Soomaali ay noo keenteen. Hadda badiidiis intaas waay, wax kale la israay ma lahayn. Kiiskaas waa idin yaallaa. Walaalayaal, yaa la ishagahaganin, dad walaalaa la yahay, abtiyaalaa la kala yahay, gabdhahan waa wada qabnaa, gabdhihiina waa qabnaa, gabdhihiinana waa qabtiin. Dad hadda is ceedi kara ma nihin, Banaadir isla joognaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa eedan oo miidiyaha la joogtiin inaan naga dhaaftiin. Horta maadada koowaad, sharcigan hadda waxaan waa soo baxayaan gadhi garda ana kaa baxarsaneenna. Ninkeena baadil 3 bilood lagu haystay, Ilaahay yaa soo badbaadiyay, dowladda sharafta laa soo badbaadisay, aa maanta xorriyaddiisa soo siisay. Lacagteen meel ilay ku haysateen mana qabataa, waa noo dambaysaa taas horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka baabtan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, halkan waxaan u imaanay arrin ayaamahan qabsatay meediyaha oo Soomaali oo meel ay joogto ay ka warhayaan. Arrintaas oo ah arrintii taraafikada oo maaragtay ayaamahan dad badan oo siyaasiyiin ay ka hadleen oo arrimaha miidiyaha ay taalay. Arrintaasaan rabaa, maadaama ninka miidiyaha la soo geliyey oo arrintaas khusaysa aan ahaa, wixii Ilaahay ugu ogyahay oo howshaas aan ka warhayo, bal inaan Soomaalidan u faahfaahiyo iidii khusayso. Horta Ilaahay subxana wa taala khayrka hanu waafajiyo. Soomaalideena inta badan hadda casrigan hadda lagu jiro waa casri teknolojiya ayaa la gaaray. Social media qofka runta sheegaya iyo midka beenta sheegaya lama kala yaqaano. Waxaa waaye xaqii ayaa waxaa noqday baadil, baadilkii ayaa xaq noqday. Soomaalideena inta badan maaragtay wax ma kala hobsano. Yani waxaa la rabaa qadiyaha noocan oo kale ah, arrimaha noocan oo kale ah, waxaa la rabaa in laga fiirsado. Maaragtay Facebook, waxyaalaha social mediaha aan lagu dacwoonin, meelaha laga dhigin. Marka kole wixii khuseeya aan arrintaas Ilaahay waafajiyo aan ka ogahay aan sheegaya. Koley intii taqaana iyo intii koley ayaamahan sawiradayda meelaha ku arkay. Horta arrintan ani wixii iga khuseeyo gabadha wiilka qaba Cabdi Oo ninka lagu eedeynayo taraafikada aninka inuu dilay lagu eedeynay ayaa waxaan ku arkay maaragtay isbitaalka Digfeer, ayadoo ay soo wacday. Waxay tiri, "Inta joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Digfeeraan joogaa." Markaasaa waxay igu tiri, "Walaalow, hooye ba'ay, wiilka ninkayga waxaa lagu haystaa xoog lagu haystaa, ciddii reer Saleymaan ahaa ninkayga xoog ku haystaan. Marka miyaan Soomaali nin walaalkiina soo maaha ninkan, maxaa ninkii CID isagoo la geynin oo maaragtay uu ku xiran yahay meesha dadka iska haystaan, marka miyaan dhiig lahayn?" Hadal noocaas ay igu tiri. Odayaala la socday. Marka odayaashii markaan is aragnay, kolley waxaan dhahnay, odayaashii markaan is aragnay, odayaal kale oo ninka dhibanaha ahaa isbitaalka ku jiray amees isku aragnay, waan ballanay, meel isku aragnay. Markii labaad aan meel aan ku kulannay. Marka kulanka muhiimka ah oo la iskugu yimaaday meesha isku aragnay wuxuu ahaa kulanka labaad oo hadda sawiradahaas ay qaateen oo meelaha meediyaha ay ku hayaan. Dabcan gabar waxay ii sheegtay in la hanjabay oo la yidhi, "Ninkaada waan kuu daynaynaa, nala xaajooda, odayaashaada raadi, lacagta maaragtay oo anaga naga baxday maaragtay wax ka bixiya," in la yiri loo hanjabay. Marka anin kolley dee maadaama xagga dee muslimnimo iyo wanaagnimo aan u galay karti, nimankii aan wada fadhiisanay waxaan ku yidhi, "Nimanyow, ninkii haddaa soo daynaysiin waa ka." Gabadhii marka waxay tiri, "Walaalow, ani walaalow, waxaan rabaa nimankan waxay rabaan in wiil waxaa dhinac si kasta ay kusoo deyi karaan wiilka lagu soo deyi karo in maaragtay loo maro, maadaama lacaga ay naga dalbadeen oo lacagahaasaan rabnaa inaysaan lacagihii nagala baxay isbitaalkan laga baxay bixinaysa ay dhaheen, ay u hanjabeen ayada. Marka waxay tiri in lacagahaas la bixiya ayaan u baahanahay. Marka waxaan ku yidhi, "Walaashay, degdegine, ninkan walaalkeena kiis isaga uusan galin inaan dusha ka saarno ma aha, ha degdegin. Yacni kolley odayaalaa jira magaaladan, aniguna dhallinyaraan nahay, dad dhallinyaraan nahay, howshaan ma geli karno. Waxaa loo baahan yahay de in odayaashiina ay ogaadaan oo ninkan maadaama uu xiran yahay aan ogaano." Marka waxay tiri, CID lama soo marin, nin CID la soo marin oo baaristii meesha qofka markii la xiro, waan ognahay Soomaalida haddii qof la xiro waxaa la mariyaa CID. Ninkan waxay tiri, "CID lama soo marinin, ninkaygu wuu xiran yahay, dadkan hanjabaad ay u darayaan. Marka walaalow, arrintan walaalkaada sooma ah, ninka soo kuma khuseeyo," sidii ay tiri. Marka ayadoo sidii ay tahay ayaa marka muxuu ahaa wiilkii aan wacay. Waxaan ku yidhi, "Wiilkaan horta aan wacayaa, nambarkiisa si." Nambarkii wiilkaan la siiyey waan wacay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalow, anay cidaan afduub ay igu haystaan, xooga la igu haystaa, dembi ma galin, Ilaahayna uu igu ogyahay, dhinacayga waxaa qabriga maalintii la gelinaya qof ila galay ma laha, dembigaan ma galin, habeenna ma galin, maalin ma galin, oo Ilaahay kugu og, waan dhaariyey, Ilaahay igu og buri, waxaa kiiskaas ani ma galin walaalow, dadkaas wax lala fadhiisanayna ma laha, anugu maxkamadan ku qanacsanahay." Hadalkii marka saasuu yidhi, ani runtii waan u garaabay, walaalay, hadda ninkan walaalkan saasuu leeyahay, dadkan hadda wax loola fadhiisto oo hadda lacag loo bixiyo iima muuqato, walaalay. Waa ka gabadhi waa ooysay, waxay tiri, "Walaalow, ninkayga in la dila rabtaa." Maaragtay waa ka hadallo oo iska kicin ah oo oohin ah ay gashay. Dabcan hadalkeedii wejigeeda waxaan ka dareemayay qof hanjabaad la kulmay oo loo hanjabay bay ila ekayd. Kollahu aclam waxay dhacay, kolle Ilaahay og. Howsha markay ay saas ahayd, odayaashii marka lacagtii aan siinay, waxay dhaheen, "Ninkii aan soo daynaynaa." Lacagtii ay qaateen oo gabadhaas ay keentay, waxay dhaheen marka, "Ninkii idin soo daynaynaa." Anaga marka odayaasheena soo wacay, weliba waxaa la yidhi, "Anagoo ninkaas maxaa u gasheen gartaan?" Oo odaygaan ka mid yahay, odayaasheena ka mid yahay, uu hadli doono oo samadoonkeena ah, ogaaskeena ah, gobolka Banaadir lagu mathalayo. Wuxuu yidhi, "Maxaa gartaan u gasheen? Isee loo galay? Maxaa u galaysiin?" Marka odayaasha reer Saleymaan waana ogyihiin inaan anagu beledkan xaajo badan naga dhexayso, inaan beledkan anaga arrimo badan aan ka wada haajoona, wayna ogyihiin, anaga waan ognahay. Arrintan maxaa u gasheen? Ani marka waxaan ku yidhi, arrintan qaabkaasaan u galnay, muxuu ahaa, kolley haddana odayaashay u taallaa. Haddaan fududaani waa ka gabadhaasaa hanjabaad la kulantay oo dhankaas ah, kolley waa ka saasaan u galnay. Lacagtana gabadhaasaa ay bixisay, $1000 hadda la sheegay oo idaacadaha lagu sheegay. Ninka meelaha media lagu faafinayo oo hadlayayn anaga ahaa. Kolley Soomaalideena horta waxay ku maamahdaan alla dhaha, weligii aan maqli jiray, yani gardara oo garab og iyo gaaja oo guri og ay Soomaalida dhihi jireen. Marka walaalayaal, dad walaala leeyahay, yani adulmu dhulumaat yowm alqiyaama, nabi sal slam, in la isdulmiyo ma aha. Wadanka nidaam uu leeyahay, ninka maxkamad Xukuntay maxkamadan lagu kalsoonaa. Ninkan mar walba wuxuu dhahaya ana maxkamadan ku kalsoonahay oo dadkaas yaa lala fadhiisinin, dembi aan gelinaya dusha laga saarin, mar walba saas u lahaa. Anagana dad dhalinyaraan ahayn, qaabkaasaan ku galnay, gabadhaasaan ugu oysay isbitaalkaas ku aragnay, odayaasha qaabkaasaa horta gartaa u galnay. Qofkii ogaa oo Soomaalidan ha ogaado, qofkii aan ogeynna haddaan u sheegaynina. Dee qofka nin qofna waxaa waay hadal si u dhahaya, qofna si u qaadanaya. Marka walaalayaalow, yaan la isdulmin. Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga waa naga xaramtinameeyey, waa la ogyahay kiiskan meeshuu soo maray. Ninkaana waxaaba idinku filan oo maxkamadana ay caddaysay ninkan inuusan CID la soo marin oo isagana afkiis ku sheegay. Marka walaalayaalow, Facebook maxkamad ma noqonayo. Facebook in social media wax lagu sheego maxkamad ma noqonayso. Maxkamad waa la ogyahay, wadanka maxkamada ka dhisan, maxkamad ciidamada jirto, maxkamad wadanka waa la ogyahay nidaamka uu ka jiro. Marka walaalayaalow, in kiiskan qaabkaas loo dhiga ma aha. Dad walaalaa leeyahay Soomaalida hadda aan waxaan u malaynaya casriga hadda lagu jiro in hadda qabyaalad iyo waxyaala noocaas oo kale marka laga soo gudubay, hadda in kufsi iyo nin meesha lagu dilay iyo nin waxa soo kale dulmigaas hadda la buunbuuniyo, social media la dhigo. Wallaahi ani horta arrin aad iyo aad uga xum waay oo Soomaalideenan ku habsatay. Marka social media sidiisaba maxkamad ma noqdo, maxkamad ma noqdo, meel loo dacwoodona ma aha. Marka wadanka nidaamuu leeyahay, dadaa jira. Aan arkaya dad siyaasiyiin ah oo dee wadankii ummaddii mathalayay oo la arkeeyey ummaddii dhan u samanayd in yani si gaar aan u hadlayeen. Marka khayr Allah idin siiyo. Kolley kiiskan intaan ku ogahay waa intaas. Marka Soomaaliyey meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Dee kiiskan dee intaan ka ogahay waa intaas, Ilaahay ugu ogyahay. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.